Muqdisho inay olosho, ilma adeerayaalo, cafi musaamax, halahan ka badan ha nagu sii wadina, nadaaya. Waa idiin duceynaynaa, na dhaafa bes. Waa intaan ka badan dhimasho, intaan ka badan dhimasho tabar uma heeno. Waa dhammaana anaga reer Muqdisho haddaan nahay, waa nala laayay, maxasteeni waa la dhameeyey, waayeelkeeni waa la laayay, maamooyinkii waa la laayay, caruurtii waa la laayay. Ilma adeerayaalo, please and please, iska kaana cafiye, iska kaana dhaafo. Mid aan halkaan ooga furaa Muqdisho dadka ku dhaqan, Ilaaha idinku dhaashee, afkaan dharirka badan oo wax walba iyo cadow kasta aa noogu soo jiidaysiin, stop gareeya. Ilowsho dhawaabaa layidhi, ma umulbaa dadka sida uu usoo dhaweysaan dhabka dhiga. Qof allaalo iyo qofkii afdheeri lasoo istaaga magaalada Muqdisho ee caasimadda ah ee ka xigsado, qof kale ka xigsado aad aragtaan, jeel ha lagu tuuro. War cadaawad ha noo samaynina. War waa nala nacay, Soomaalidii wayna naceen, afkeenaan dhirirka badanaan balaayo kasta kusoo jiidanay. Waa kaasaa dhallinyaradii ubaxa ahaa ee soo kacaayay ee nolosha iyo indhaha noo ahaa, waa kaasaa shalay waa la xasuuqay. 100 qof ugu yaraanaa dhimatay. Ma ka ceemanaa? 1500-aa naga dhimatay 14-kii, waa ogtihiin. 2017-kii October 14-keedii waxaa dhimatay 2000 oo dad aha naga dhintay. 19-kii October 2022 waa ogtihiin qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Ma fahmoosi? Ilaahay ka baqa. Al-Shabaab oo iska kaana dhaaf. Ilaahay ha ku qaado oo Ilaahay ha ku qariyo oo ha lagu waayo oo adduunka lagaa tirtir oo lagu tirtir. Cali Dheero, waxaa kuu soo kordha, xaa kuu soo kordha, xaa ka dheefe, xaa ka dheefe? Walaalaha maahanoo dadkaa dilays. Cali Dheerow, Cali Dheerow, googo, Ilaahan kuu barye, googo. Haddaa adig ka dambeysay qaraxii Liida ka dhacay ee dhalinyarada lagu xasuuqay, ehelkaagii waa. Cali Dheerow, nin Hawiyaa tahay, uqubo kugu dhacday, masiibo Alle kugu rid. Wixii kasoo shaqeeyeyba, ama gaal ha noqdo ama Muslin ha noqdo ama cid walba ha noqdo ama Soomaalida anaga iga dhalatay, ana iga dhalatay ha noqoto, Ilaahay idamkiisa meeshaa joogto masiibaha kugu haleesho, dambas iyo diga Allaha kaa dhigo. Iska daaya dadka intaan ka badan, baska dhaha, baska dhaha. Ma dharagtaan miyaa? Ma dharagtaan miyaa? Dhiigga Islaamka kama dharagtaan miyaa? Bas ma dhahdiin miya? Bas waaye, bas waaye, ma taqaaniin miya? Ilaaha idinku dhaari, ummadda daaya. War dhallinyarada noo daaya, war indhaha naga tirina, warna daaya, warna daaya. War khaatubilaahayaa taaganahay, na daaya. Annaga reer Muqdisho haddaan nahay, war iska kaana dhaafa, war iska kaana cafiya, war ammaana siiya. War waan dhammaanay, war ciil iyo calool xumaan la noolnahay, waxaan la noolnahay ma naqaano. War dadkeena way dhammaadeen, war asxaabtii way dhammaatay, war saaxiibkii wuu dhammaaday, war fareenkii wuu dhammaaday. War Muqdisho dadkeed maxaa laga rabaa? War maxaa idinku sameynay? War Muqdisho markaa noogu imaataan, Soomaalida kale noo xanaaqsan, hataa Soomaalida kale noo xanaaqsan. Ilma adeerayaalo, maxaa naga rabtiin? Ilaan dad Soomaaliya ka shakisanahay, dad Soomaali xataa waa ka shakisanahay. Waxaana dilo oo isqarxina oo suunka isku soo xiray waa Soomaali. Aniga nin caddaan intuu ii imaado oo suun isku soo xiray ima qarxinin. Waxa i qarxiy waa qof Soomaali ah. War ma dhulkeeni iyo nafteeni yaraydaa nagu haysatiin? Nafteeni maa nagu haysatiin? War gobollada kale ee Soomaaliya qaraxa ka dhaco, Muqdisho kama dhaco. Ilma adeerayaalo, maxaa naga rabtiin? Soo dhaweynta aa idin soo dhaweyneyno iyo wejiga furan iyo qalbiga furan iyo wanaagaas Ilaahay una sii, maa ilma adeerayaalo maa nagu colaadiseen? Shuutaa halkaa kala hadlaa. Shuutow, ina adeerow, hilibkeygiyow, waxaan kuu sheega, waxaan kuu horta waxaa samaynaysa good job. Shuuta, waa ku salaamayaa, garabkaagaan taaganahay. Gabdhihii afka dheerdheeraay oo dameeraha ahay oo TikToka dadka Xamar ka xigsana unukaa iskala dhahay, horta maanta maxkamad ma soo istaajiseen? Good job aan kulehay, Shuute. Shuutow, good job, good job. Ina adeerow, hal waxaan kuu diraa ma samayn kartaa? Shuutow, horta waa ku garab taaganahay. Shuutow, garabkaagaan taaganahay. Walaalow macaanow, Cid kasta oo qabiil ku dhawaaqdo oo microphone intay qaadatay yesterday wixii dhacay hataa ha dhaafin, dabagal ku samey, saas u daba ord. Annagaa kuu tiftifayno oo kuusoo qaqabanayno, annagaan dibadaha joogno. Horta Maraykanaan kaa soo salaamoyaa. Hooyo Soomaaliyeedaa ahay, hooyo waddanka u dhalatayaan ahay, magaalada Muqdisho xuduntaydaa ku duugan, waan ku guursaday, degmada Hodanaan deganaan jiray intaan kula soo le'ekaaday. Maantana waxaan ku noolahay dalka dibaddiisaan ku noolahay. Shuutow, ina adeerow, ama cid walba oo garaad leh oo wax garanayso, ama dhallinyarada garaad kale ee aqliga leh, meel walbay joogta, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, qof kasta oo qabiil ku dhaqaaqo ee magaalada Muqdisho dadka ka xigsado ee iyo makarafoon qaado dhaho anaa iskala wad meeshaan, ina adeerow iga soo xir. Qof kasta oo qabiil ku dhawaaqo, Shuutow soo xir, garabkaagaan taagana. Maanta wixii laga bilaabo, ina adeer, garabkaagaan taagana. Soo gabdhihii TikToka dadka farxiisoona soomaad soo xirin? Naagtii xumayd oo Habar Gidirood sanka firfirka ka kicinaysay oo maxay ahayd tolo dowladda, maxay ahayd tolo caayaysay oo waxaa ogaanta dhigaysa oo Jawaahir caayaysay, Jawaahir Baarqabna halkaanaan ka salaamaya. Naagtii dhoocishii yarayd oo sanka firfirka ka kicinaysay soo maad soo xirin horta, oo maad hortaada soo fariisin, oo may saas u jaraynin, oo may kaadi sii daynin? Alleelahay, alleelahay, nin baa tahay Shuutow, nin baa tahay. Ku soco, ku soco. Nin kasta oo Shuutow qabiil ku dhawaaqo, ama mas-uul ha noqdo ama yuusan mas-uul noqon, ama shacabka ka mid ha ahaado, waa in lasoo qabtaa oo la xiraa. Garabkaagaan taagnahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Nimanaa kuu dhiman weliba, anaa hadda kuu calaamadaynayo. Darba weynaad soo qabanaysaa, waxaad soo qabanaysaa horta Xasan. Hadda maanta madaxweynuu noo yahayo, Xasanka naftirkiisa waa dambiile. Haddii qabiil qof loo soo xiraayo, Xasan naftirkiisa ha lasoo qabtaan dhihi lahaa ani, hadday suurtagal tahay. Laakiin suurtagal ma noqonayso, waa ulul amrigi oo maanta asagaa madaxweyne noo ah, amarka asagaa ku siinaya adi. Laakiin nin kasta oo intuu microphone qaaday one day anaa Muqdisho iskale ku dhawaaqay, ina adeerow soo qabo oo xir. Ina adeerow Shuutow naga xir wixii qabiil ku dhawaaqo. Qof kasta oo qabyaaladaysta ah oo najis najis dhalay ah, ina adeerow soo qabo. Colaadda waxa noo abuuray oo dadka nagu diray, annaga haddaan reer Muqdisho nahay, waa dadka afka dheerdheer oo najista ah oo dadka kala saaraayo, oo maxay ahayd toolay group group dadkii la kala saaraya, dhalinyarada la isku diraa. Inta TikTok lasoo galo, wax allaale iyo wixii qabiil ah oo qabiil ku hadaaqo oo social mediaha qabiil kusoo galo, please and please, ha laga xidho, ha la report gareeyo, waayo bulshada caafimaadka qabta iyo dhalinyarada ayaa la aafayna. Qof kasta oo qabyaaladiista ah ha laga xiro, ha la dacweeyo. Daahir Calas ayaa idiin soo haray, Candho Calasay ha la qabto, please and please, ha la dacweeyo, ha la dacweeyo Daahir Calasay ninka la leeyahay. Qof kasta oo TikToka qabyaaladiista oo najis ah ha lasoo qabto, waddanku jooga ha lagu dacweeyo, waa lasoo qaban karaay. Ma fahmoosiin? Soo Farxiyo Soona lama soo qabanin, soo lama soo qabanin gabadhii yarayda sanka firfirka ka kicinaysa waagii Galmudug, maxay ahayd toolahay, saas u faqfaqlaynaysa, faqfaqfaqda ku haysa, soo lama soo qabanin? Soo maanta Shuuto hortiisa lama keenin? Ha lasoo wada qabqabto Shuutana. Intaasaan leeyahay, ku socaan leeyahay Shuuto. Qof kasta oo qabiil ku dhawaaqo soo qabo oo bulshadan aafaynayo, dhakab soo sii. Middaas xagga ii dhig Shuute. Waxaa ii soo haray qarxi iyo dhimashadii hooyooyinaa arkay shalay aan u baaqay oo aan iri soo kaca. Hooyooyinkaasna waxaan leeyahay, fadha idinma yaallo. Hooyooyinka magaalada Muqdisho iyo hooyo kasto, anigu hooyaa ahay, aniga hooyaa ahay, hooyo toddoba caruura dhashay baa ahay oo weliba ayeeyaan ahay. Hooyo hataa waa dhaafay, ayeeyaan noqday. Ma fahmoosin? Qaxi Maxamed Siyaad Barana waagii la kala qaxaayana waxaan jiray 5 sanaan jiray. Haddana qixiyaan ku guursaday, qixiyaan ku dhalay, cunugii qixi aan ku dhalay Maanta wuu guursaday, waa 20 iyo dhowr iyo 20 sano jira, already ayeeyaa noqday. Ma fahmoosin? Ma fahmoosin? Marka aniga waxaan la hadlayaa hooyooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni. Magaalada Muqdisho ha lasoo garab istaago. Dadka Muqdisho way dhibban yihiin, dhibaataa haysato, garabkooda ha lasoo istaago, nabadgelyada ha laga wada shaqeeyo. Kuwa gaar ahaan waxaan ula sii hadlaa saaka soo kacay ee hadalkaygii iyo baaqaygii shalay aan u baaqay kasoo jawaabay ee soo kacay, bannaanka usoo baxa. Dhibaatadaa dareemaysaan baa idinla dareemaynaa. Hooyooyinka gablamay baan la dareemayaa oon seexan waaye. Habeen hore waa seexan waaye, sababtoo ah hooyaa ahay, sababtoo ah gabar baan ahay, hooyaan ahay. Hooyooyinka gablamay ee caruurtooda la qarxiyey ayaan la seexan waayey, oon la gam'i waayey, oon la hurdi waayey, oon la hoyaadi waayey, oon la harsan waayey, oon cunto la cuni waayey. Xalay baan xoogaa yaroo hurdaa helay, oo weliba gafgaf ah, oo hurdo quman aan ahayn hataa. Ma fahmoosin? Ma fahmoosin? Maxaa dhibaatada intaas la eg iigu wacan? Waxaan la danqaday oon la gubtay oo la galaangashay oo siday hooyada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho joogtay ee cunugeedii weyday ee hilibkiisiioo kala go-an loo keenay ama lasoo aruurshay ama ilaa abtinow lala yahayba, hataa laga yaababa in lala yahayba, cunug dhan ood soo korisay, ood kusoo tiil iyo tacab beeshay, oo geed dheer iyo geed gaabanba aa u fuushay. Sababtoo ah duruufta hooyada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho joogta anaa og, anaa kusoo koray magaalada Muqdisho oo ka warhaayo. Hooyooyinku waxay gadaan yaanyo. Hooyooyin duruufaysan baa ka buuxa magaalada Muqdisho, Soomaaliya oo dhanba, 18-ka gobolba ee Soomaaliyaba hooyooyin duruufaysan baa yaa labada ilkaad ka ah. War hooyo duruufaysan oo cunug kusoo korisay ama maqaayad ay shiday ama meel ay miis ay yaanyo yar intay ku goobaysatay, walow hadda loogaba daba tegayba oo kuwii hilibka hataa nagu soo koriyay oo hilboolaha hilibka qalayo kawaanlayaasha ahaa hataa uu Xasan uusan u naxariisanayno inta ka daba tegay maamooyinkaas masaakiinta inta looga daba tegay bartay ku ganacsanayeen laga kala kaxeeyey. Xasanow, Ilaahay oga baq adigana dadkan masaakiinta ah, hooyooyinkii dhibaatadaas nagu soo koriyay. Calaayi kulli xaal, Xasan waa usoo noqona, xagga ii dhig. Hooyooyinkii dhibaatadaas nagu soo korshay oo aan ogahay, waryaa cunug jaad lagu soo korshay, jaad oo qaad, hooyo qaad gadda hataa waa arki jiray aan Soomaaliya markaan joogay, oo duruufuhu u geysay ayada aan qaad cunin oo aan qaad isticmaalin oo aan daroogaysato ahayn, laakiin duruufta u geysay inay qaadka gaddo si ay caruurteeda ugu biisho. Hooyo sigaar gadi jirtaan arki jiray oo ayada aan sigaar cabbin. Hooyo lows wareejinaysa, lows waa lows wareejinaysa waa arki jiray. Hooyo caday wareejinaysaan arki jiray magaalada Muqdisho. Hooyo caano gadaan arki jiray, caano laamiga Taleex qarkiisa caano ku gadaysaan arki jiray. Hooyaday baa kasoo mid ahayd hooyooyinkaas, ma faanayo ani. Hooyaday macaana kasoo mid ahayd, yaanyay soo gaday. Ani hooyaday hay wareerinin wax la dhahay gaday, shidaal bay gaday, qaad bay gaday, suuqa Bakaarahay ay ka furatay dukaan yaroo biidha biidha ah oo dhar iyo hay wareerinin ay ku gadi jirtay, say ula wareegi jirtay xaafadaha. Hooyadaas aniga i dhashay oo isoo korisay, hooyooyin la mida magaalada Muqdisho joogo iyo dhammaan Soomaaliya oo dhanba oo duruuf haysato. Waryaa hooyada sidaas usoo koriso cunugeeda oo ka sugaysay, ka dhul sugaysay, yaanyadaanuu kaa fariisin doonaa ama qaadkaanuu kaa fariisin doonaa, future ka sugaysay cunugeedii, ka waran hadduu intuu is yiraahdo xeebta bal kusoo layr yar kusoo qaado, bam la siiyo oo la dhaho cunugaagii aa kusoo tiil iyo tacab beeshay ood kusoo silacday oo aad hoogtay ood geed dheer iyo geed gaaban usoo fuushay, cunugaaga hilibkiisii lama haayo. Hooyadaas, how can imagine, maxay feel garaynay hooyadaas? Ma qiyaasi kartaa hooyadaas dhibaatada qalbigeeda waxa ku dhacay hooyadaas? Ma qiyaasi kartaa adig? Waa sababta aan la seexan waayay ana habeen hore, waa sababta jirka ii dubaaxiyey, waa sababta aan u galgashay aan gogasha u qaban waayay, sababtoo ah waxaan ogahay hooyooyinka Soomaaliyeed duruufaha Ku gadaaman baa ogahay ay la nool yihiin oo cid hiil u ah aysa jirin, dowlad aysa haysan. Waxaan ku idhi, dhibaato daawo hadday u baahato hooyada Soomaaliyeed ma isdaaweys karto, because 10 cunugay dhashay. Wallaahi aniga hooyaday oo bilaahi oo tallaahi, cuntada markay inta soo shaqayso oon cuntada soo hoos dhigo, hooyaday macaan, Allaha u naxariista, way dhimatay, baaquliga markaan ama kurulaysada cunto ugu kaydsho oo aan u dhigo, waxay dhihi jirta, "Hooy, adi amaa baahan tahay? Hooy, adi cun, ana cunto ma rabi, ma cuni kari." Ama laba mar markay saa u darsato, mar saddexaadka cunugaa kusoo ordaayo, waxay "Iska cuna, iska cunay" leedahay. Ayadoo gaajaysan bay haddana ku bixi. Waryaa, sidee u how feeling hooyadaas feelingka ee dareemayso ma qiyaasi kartaa? Hooyada noocaas ah, cunuga noocaas ee soo korisa, ee isla dhehayso mar walba, ee ku fikirayso, hooyada Soomaaliyeed waa oga kanaa iga bixin doono dhibaatadan aan ku jiro, hay wareerinta kanaa iga dhigi doono, dharkaan aan wareejinayo kanaa iga dhigi. Ani hooyadaya saas dhihi jirtay, hooyaday aniga dhashay saasay dhihi jirtay, tanaa markay weynaato wax ii qaban doonto, ama kanaa sidan iga bedeli doono, noloshaa iga bedeli doono. Ani hooyadayaa dhihi jirtay saas. Hooyo kasta oo Soomaaliyeedna oo duruufaysan oo duruuf ku jirtana oo marxaladahaas ay ku gadaaman yihiinna saasay u fikirtaa. Bal ka waran cunugii ee silacaas kusoo korisay? Ka waran asagoo meydkiisii la wado haddii loo keeno oo gabal gabal ah, gabal gabal ah la dhaho, "Waa kanaa cunugaagii"? Ka waran? Ilaaha idinku dhaariyay, ka waran hooyadaas maxay feel garanay? Way waalanay. Qac! Maxaa ka filay hooyada noocaas ah? Maxaa ka filay? Waa inaa ku dareen noqotaa hooyadaas. Hooyadaas dareenkeeda waa inaa feeling garaysaa. Hooyadaas waa inaa wax u tartaan. Hooyadaas ilmaheedii gablantay ee indhaha beeshay, yah, hooyadaas waa inaa ku dareen noqotaan. Soomaaliyey, Soomaaliyey, isdareema oo isku naxariista. Markaasuu Ilaaha idiin naxariisanaya. Markaa isku naxariisataan oo Allah Qafuur Raxiimka idiin naxariisanaya. Laakiin intuu qofba qofka kale uu leeyahay, "Aniga, aniga, aniga, aniga igu fiican yihiin, waxaan aniga igu fiican." Hooyooyinka noocaasa ka waran oo dhibaatadaas ku jiro oo magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan jooga ka waran, oo haddana qarax usii dheeryahay ka waran, oo nabadgelyo haysanin ka waran, oo maanta hadday xanuunsato kansar uu ku dhaco oo buro kasoo baxdo oo dhuunta buro ooga soo baxdo? Hooyooyin badan aa jiro oo duruufo aad u ad adag oo u culculus ay ku gadaaman yihiin. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, naxariista maxaa naga qaaday? Ilma adeerayaalow, inaa isku naxariisano soo ma ah? Soo inaa isku naxariisano ma ahan? Soo inaa isa soo garab joogsano ma aho? Soo inaa hooyadaas qalbiyanay u dhaawacsantahay? Waa ogahay hooyada cunugeeda ayadoo saas kusoo korisay oo ka dhinta oo qarax looga dilay. Waa ogahay, way dhaawacan tahay. Hadday sabarta hataa ma sabreyso, anaa og. Hadday hataa dadka istusto ay dhahdo, "Waa sabray, qadar Ilaahay waa," hadday tirahdo, gudahay ka gubanaysaa, gudaha feeling hoos inside-ka deeply ay ka xanuunsanaysaa. Ma fahmaysid? Gabar yar oo qurux badan aa soo korisa oo teen ager oo 18 ama 20 jirto, yah, oo xilliga ilmaha loogu jecel yahay waa xilliga 20 uu galo waayo, uu madaxa saas 20 ula galo. Waa xilliga aad rajada leedahay, rajada aad leedahay waa rajada hooyada ee rajada leedahay oo aabbaha rajo leeyahay. Xilligaasaa cunuga rajo laga leeyahay. 20 sano markuu gaaro, 21, 18 sano saa ula soo daalaa dhacays, markuu intaas kuu gaaro, waa xilliga aad wax badan rajaynaysa. Waay rajadaadi ka waran haddii inta qarax la isku soo xiro bal la siiyo hal maalin, one day? Waryaa, hooyada gaasha hataa waa inaa ka danqataa. Iska dhaaftan Muslimka ee Soomaaliga ah, hataa mid gaala waa inaa u danqataa haddii cunugeeda asagoo 20 jir uu ka dhinto. Ama aabba noqo ama hooyo noqo, xanuunaa dareeme, xanuun. Hooyaa ahay ani, toddoba caruuraan dhalay. Ma fahmoosin? Marka ha laysku danqado, ha laysku danqado. Hooyooyinkii soo baxay ee saakeeto aan magaalada Muqdisho arkaya iyagoo soo banaan baxay oo dhahaya, "Al-Shabaabka, Al-Shabaabka, Al-Shabaab," garan waayo oo dhan waa inaad la dagaashaan. Adiga Al-Shabaab kaliya aad fiirinaysin, aad target garaysanaysaan. War dad Soomaaliya jiro oo ku qaraabta Al-Shabaabka, oo ciilan, oo dhibaataysan, oo xanuun haayo. Xanuunka Allah ka bogsiiyo. War iska kaa nacafiya. Ani waxaan taagana, warna cafiya, warna daaya, warna dhaaf, war faraha naga qaada.
War reer Muqdisho waana dhibteena, nadaayow ilmo adeerayaalo. Shalay waxaan idiin soo bandhigay niman xanaaqsan oo reer waqooyi ah oo leh ha hadhay dhintaan, waa daalumiin. Maxay kaa sameeyeen? Maxay kaa sameeyeen? Maxay kugu dhe maxay kugu sameeyeen dadka Muqdisho jooga? Bal qofkaas naftirkiisa hanaloo soo fariisiiyo, bal hanaloo raadsho. War iska kaana dhaaf, warna daa. War Allahaa alla maya, Allow adaa awood lee, naga qabo. Awoodda Rabbiyaan kugu sii daynay, Shabaabkana awoodda Ilaahay baan kusii daynay. Shabaabka naftirkiisa Ilaahayaa ka awood badan, awoodda Rabbi baan ku sii daynay iyo cid walba oo ku daba qaraabanaysa oo Al-Shabaabka isku soo ekeysiisa oo xaasid ah. Min shari maa khalaqe. Maxaa ka istafiide? Maxaa ka istafiide? Hooyadaas aan ka sheekeeyaa dhashay cunugaas. Hooyada haddartan aan ka sheekeeyey oo aan kuleeyahay qaaday gadaysa, anaa Muqdisho kusoo arkay hooyo qaad gadaysa, hooyo rafaadsan, hooyo silacsan, hooyo baahan, hooyo dhibaataysan, hooyo nolosha la daalaa dhaceyso, hooyo ayadoo dhanba rafaad iyo silac ilmo kusoo korisa. Hooyadaas cunugeeda inaad dishay maxaa ka faa'iide? Maxaa ka faa'iide? Calaa kulli xaal, Soomaaliya isdaba qabta, Soomaaliya isdaba qabta, Soomaaliya dadkaas Muqdisho jooga ammaan iska siiya, iska cafiya, walaalihiin waaye, ka daaya dilka. Waad dhammayseen, way dhammaadeen. Ayagana waxaan ooga diga mikrofoonadan inta la soo boodaan ay baq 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 soo dhahayaan. Waa ooga diga, ha joojiyaan mikrofoonada, ha joojiyaan qabyaalada, meesha ha ka saaraan, kala saarka ummadda iyo kala sooca ummadda ha la joojiyo, ha la joojiyo. Odayaasha waaweyn ee reer Muqdisho ah, odayaasha waaweyn ee reer Muqdisho ah, waxaan ooga diga, waxaan ooga diga qabiilkan ay ka dhawaajinayaan inta isa soo aruursadaan. Qabiil Ilaahay baa kaa dhigay, waa tahay, laakiin qabyaalada jooji. Nimankiina waaweyn ee odayaasha ah ee buurbuuran ee wada caloolaha baaldiga ah leh ee intaad hoolalka isku soo xirtaan anukuu unukuu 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 waxa waaye unuku, joojiya waxaas, joojiya waxaas. Dhallinyaradaad cadow u samaynaysaan, joojiya waxaas. Soomaali waa Soomaali soo dhaha markaad soo banaanka usoo baxaysaan. Annaga Soomaali baan nahay dhaha. Niman waaweyn baa tin, ciraad leedihiin, garkiinii baa ciro leh. War Ilaahay ka baqa oo caruurta yareerka ah qabiil iyo xaasidnimaha u samaynina oo ha u horseedina oo dadka ha isku dirina oo ummadaa kale iyo Soomaalidaa kale idinkaysaa idiin fiirinaysaa waxaad ku dhaqmaysaane. Stop gareeya maanta laga bilaaba, istallaab iska saara unukaa iyo annakaa iyo waxaas iska daaya. Annagoo Soomaali a dhaha. Hadalkaasaa ka fiican oo ka wanaagsan oo ka qalbi fiican oo qalbiga iyo quluubta dadka idin daawanayana uu qalbiga u qaboobaya. Nimanka waaweyn ee 70 jirada ee 80 jirada ee intay magaalada Muqdisho hoolalka kiraystaan, unukoo ree hebela, mataan hebelow hebelow hebelow, galmaax baan ahay, kanaan ahay, kii kalaan ahay. Waaba laga soo tagayba, Hawiyihii baa laga soo gudbay, Abgaalkii naftirkiisi baa laga soo gudbay. Weliba waxaa aad u adeegsada reerka Abgaal la dhaho, Abgaal Cismaanoo isqabta. Ilma adeerayaalo, ha noo samaynin cadaawad. Badanaa always waxaan arkaa odayaasha Abgaal aan arkaa iyo Hawiye oo dhanba isku soo duuduub, laakiin Abgaalaa ugu daran oo ugu afdheer. Habar Gidirta naftirkeeda waa imtixaan. Annagoo ree hebela, annagoo ree hebel. War dad waa weynaatiin, war isku xishooda, war qabyaalada iyo qabiilka horta naga joojiyo, bataatanba bataatanba joojiya oo stop gareeya, anukaada naga joojiya. Dadka dhan cadoway nagu noqonayaan. Haddaad bannaanka usoo baxaysaan, annagoo Soomaali ah dhaha. Ha hadalkaasaa ka fiican, hadalkaasaa ka qalbi fiican oo qofka Soomaaliga uu dareemaya inuu Soomaali yahay. Kuwa Daaroodka naftirkooda, iyaga naftirkooda yaa iskala saarsaaran. Joojiya idin kale haddaad dhaqamadaas leedihiin, iska stop gareeya. Soomaali oo dhan joojiya, ka istallaab saara. Maantadan maanta ah go-aankan qaata, anaa idin siiyey.
Qof walba oo isku soo baxo oo isku soo bax sameeyo, annagoo Soomaali ah dhaha, annagoo dad Islaama ah oo Soomaali ah dhaha. Taasaa fiican, taasaa horumar lagu gaari karaa, taasaa dhalinyaradu aysan cadow aysan ku yeelanayn. Ilma adeerayaalo, cadow baanu yeelanay, cadow baa noo samayseen, waa kaasaasaa naloo ugaarsanaya magaalada Muqdisho. Suunbaa inta la isku soo xiro bul dam dhaga hadalka joojiya. Dadka ha idiin sinaadaan. Soomaalidu idinka indhaha idinku soo cadaynaysaa, idinkaa dowlad uun Ilaahay idinku amtixaamay inaad xukun, xukun, xukun unbaad jeceshiin. Xukun, xukun, xukun. Xukunkiinu makana makan qabyaalada ku salaysanba ee isku jahwareersanba ee meelaad ku sugantihiin iyo meelaad jirtaan iyo meelaad joogtaan la kala garan la'ya. Qofku xukun wuu jeclaan karaa oo siyaasaddu wuu ku biiri karaa, that's not big deal. Laakiin siyaasi waxaad noqon kartaa adiga oon qabyaaladaysta ahayn baa siyaasi noqon karta oo normal ah. Siyaasadda dadka oo dhan, adduunka o dhan siyaasadda way geli karaan, wax weyn ma ah. Waad soo baran kartaa, iskuul baa loo aadaa siyaasadda, qofka siyaasi wuu noqon karaa. Laakiin ma ahan inaad adoo siyaasi oo madaxweyne ah ama madaxweyne soo martay intaad microphone qaadato inaad tiraahdo, "Farxaanow, Farxaanow, aryaa Farxaanow, bartii Saadiq Joonaa kuu furan." Hadda madaxweyneaad soo noqotay, calankaasaad madaxweyne usoo noqotay,